Hibada Eebba baxshe, midaan la halmaamino, hubaa lagu soo hirtiyo. Hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Caateeye Awdiiriye. Waxaan ahay macalimad ka shaqaysa dugsiga hoose dhexe ee Jamaal Cabdinaasir Burco. Waxaan halkan ku soo bandhigayaa oo aan carwada keenay buugga la magac baxay Cimlaaq iyo Cayayaan. Taas ciwaankiisu ayuunbaa dee waxa uu xambaarsan yahay buugga ka turjumaysa cimlaaq oo ah nin aad u xoog weyn iyo cayayaan oo aad wada garanaysaan itaaldarradiisa ayaa isdilaya. Sheeko iyo dagaal adag baa dhex maraya, marxaladda koowaad, marxaladda labaad, ilaa iyo dagaalka lagaga adkaado cimlaaqii xoogga weynaa. Marka buuggaygu waa falsafadda caynkaasa buu ka hadlayaa, ninkaa xoogga weyn iyo cayayaankaa oo isdilaya oo kala adkaanaya. Runtiina qofka akhrista uunbaa ka dhergaya. Arrinkaas ayaan buuggaa kusoo bandhigaya, waana buuggii koowaad. Waan soo wadaa insha Allah kii labaadna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma markii koowaad bay soo bandhigtaa buugga?
Waa markii koowaad ee aan soo bandhigo buugga.
Muddo inta leeg baad soo saaristiisa kugu qaadatay?
Waxay igu qaadatay muddo sanada, waana markii labaad ee la daabaco. 3 sannadood buu socday, waa la iibsanayay intaa, laakiin maanta uma soo bandhigan.